Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijkan caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa galbeedka qaaradda Afrika ka socday kacaan Faransiis diid ah. Sidoo kale waddamada reer galbeedka oo Maraykanku ugu horreeyo ayaa si weyn looga soo horjeeday, laakiin saamaynta ugu weyn waxay ku dhacday Faransiiska oo waddamadii uu guumaysan jiray si xun looga soo ereyey. Waxaa ugu dambeysay waddanka Jaad oo 31-kii bisha aynu ka soo gudubnay ciidankii ugu dambeeyey ee Faransiisku ay hilfahoodii ka qaateen. Waxaa ka sii horreeyey waddamada Niger, Burkina Faso iyo Mali oo iyaguna saldhigyadii ciidamada Faransiisku ay lahaayeen albaabada isugu dhuftay. Sidoo kale waddanka Ivory Coast iyo Senegal ayaa iyaguna waxay sheegeen inay dib uga fakarayaan ciidanka Faransiiska halkaasi ku sugan. Ma ahan oo keliya ciidanka ee saamayntii Faransiiska dhanka dhaqaalaha iyo weliba dhanka siyaasadda ayaa hoos u sii shiiqaysa ee galbeedka qaaradda Afrika oo Faransiisku uu guumaysan jiray. Haatan arrintu meel kale ayay ka iftiintay. Waa Faransiiska oo ka boorkiciyey geeska Afrika, waxaana saaxiibo uu ka samaysanayaa waddamada ku hareeraysan Soomaaliya oo qaarkood colaad muddo dheer jirtay ay u dhaxayso, gaar ahaan Etoobiya oo sanadkii lasoo dhaafay oo idil Soomaaliya ay isku haysteen dood ka dhalatay heshiis bishii January 2024-tii magaalada Addis Ababa ay ku kala seexdeen ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale Kenya ayaa haatan Faransiisku saameyn uu kula yeelanaya. Tanzania kama marna, Jabuutina horeyba ayuu ugu sugnaa halkaasi. Haddaba arrintan khatarta ay Soomaalida ku leedahayna waan eegi doonaa, laakiin maxaa ugu wacan Faransiisku xilligan in inta uu ka soo diga rogtay xagga galbeedka Afrika uu hadda u soo jeestay bariga Afrika? Arrintan maxay uga macno tahay waddamada bariga Afrika ku yaal, gaar ahaan kuwa geeska Afrika, iyadoo waddamada galbeedka Afrika ku yaalna lagu xasuusto tacadiyadii iyo mahadhadii Faransiiska uu ka geystay intii waddamadaasi uu guumaysan jiray? Macluumaadkaas ayaan barnaamijkan caawa ku lafaguri doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey macluumaadkan oo idil ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal hadda inoogu bilow arrintan hadda socota iyo ciwaanka sheekadan waxa looga dhigay.
Cinwaan waxaa looga dhigay Faransiiska ayaa bartilmaameedkiisii bariga Afrika ku jeediyey kadib markii saameyntiisii galbeedka Afrika ay isnuugtay ama ay gurtay. Sanadihii ugu dambeysay ayaa lagu bilaabay warbixinta. Faransiisku waxa uu dardargeliyey siyaasaddiisa arrimaha dibadda ee ku wajahan bariga Afrika. Tani waxay daba socotaa inay aad hoos ugu dhacday saameyntii uu ku lahaa gobollada loo yaqaano saaxilka. Isbeddelkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo xukuumadii ka jiray ama dowladihii ka jiray galbeedka Afrika ay la wareegeen hogaamiyaal cusub oo military ah, gaar ahaan gobolka saaxilka, kuwaasoo hore uu Faransiisku u gumaysan jiray, halka hadda Faransiiska uu asna leeyahay in uu xusulduub ugu jiro, tartanna ugula jiro awoodo caalami ah oo ay ka mid yihiin Ruushka iyo Turkiga.
Waa garta.
Waxaa sidoo kale
Ku soco, Maxamed.
Waxaa sidoo kale doorka galbeedka Afrika ee sii guraya kalifay in Faransiisku uu dardargeliyo in uu xoojiyo xiriirka uu leeyahay bariga Afrika dalalka ku yaala, isagoo ka shaqaynaya inuu xiriir siyaasadeed, mid dhaqaale iyo hindisiyaal military oo uga gol leeyahay inuu dib u qiimeeyo saameyntii iyo meeqaamkii uu ku lahaa qaaradda Afrika.
Waa gartay. Marka maxay tahay istiraatiijiyadda Faransiiska ee bariga Afrika marka?
Warbixintan oo uu daabacay maxad Faransiiska laga leeyahay ee xiriirka caalamiga ee ka hadla ayaa ku nuuxnuuxsaday Ilaa iyo laga soo bilaabo 1970-kii, Faransiiska ayaa awood ballaaran ku lahaa iyo maamul xoog leh galbeedka Africa, markaasoo wasaaradda arrimaha dibadda ay sheegtay in 500 oo askari oo Faransiis ah in ay bedeli karaan taariikhda gobolka. Si kastoo ay tahay, awooddii isu dheelitirnayd ayaa hadda si weyn isu bedeshay ee Faransiisku ku lahaa galbeedka Africa. Faransiiska awooddiisa sii guraysa ee galbeedka Africa, oo ah meel uu awood ballaaran ku lahaa xilligii gumaysiga, ama waqooyiga Africa ha noqoto ama galbeedka Africa ha noqoto, ayaa hadda waxay dardargelisay istiraatiijiyadiisa inuu dib u eego, haddana u hanqaltaago in bariga Africa uu iska dhigo nin cusub. Gobolka badweynta Hindiya ayaa gaar ahaan uu danaynayaa Faransiisku. Waa deegaan ay xiisadiisa aada isii kordhayso, loolan ay ugu jiraan Shiinaha iyo Maraykanka.
Waa garta. Marka loolankaas miyaa la oran karaa haatan Faransiisku wuxuuba rabaa inuu dhaafo waddamadii horey saameynta ugu lahaa gobolka, gaar ahaan Shiinaha iyo Maraykanka oo aad carabowday?
Xiriirka uu la leeyahay Faransiiska wadamada ku hareereysan Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Kenya, Tanzania, Jabuuti ayaa hadda waxaa muuqata inuu Faransiiska iska dhigayo in uu saameyn weyn ku yeesho gobolkaasi ama dalalkaasi bariga Africa ku yaala, si uu ula xifaaltamo awoodaha waaweyn. Geeska Afrika oo ku taala deegaan istraatiiji ah oo kaabaha ku haysa ama deris la ah Badda Cas iyo Badweynta Hindiya ayaa waxa ay tahay goob ay noqonayso in awood xoog leh iyo saameyn lagu yeesho qofkii raba inuu saameyn ku yeesho meelo ka fog Afrika, gaar ahaan Bariga Dhexe iyo caalamka intiisa kale, sababtoo ah waxaa mara shixnadaha caalamka u kala goosha ee qaada shidaalka iyo waxyaabaha kale ee badeecooyinka ah. Faransiiska ayaa waxa uu dardargeliyey dadaalkiisa uu kaga hortegayo isballaarinta Shiinaha ee gobolka, halka uu sidoo kale rabo inuu xadido awoodda sii ballaaranaysa ee Turkiga uu ku leeyahay gobolka Geeska Afrika. Turkiga ayaa mar horeba aas aasay, saameyn xoog lena ku yeeshay, door lixaadna ka cayaaraya gobolka Saaxil iyo gobolka Geeska Afrika, taasoo si toosa caqabado ugu ah Faransiiska oo taariikh ahaan qaaradda Afrika, gaar ahaan galbeedka Afrika, awood ballaaran ku lahaa. Xaaladda ammaanka ee Badda Cas ayaa hadda waxay dardargelisay Faransiiska inuu daneeyo bariga Afrika, gaar ahaan markii ay soo baxday awoodda Xuutiyiinta ay ku weerarayaan maraakiibta Israa'iil lagu xiriirinayo ee maraya Badda Cas iyo Baabmandib. Militariga Faransiiska ayaa horey u joogay Jabuuti, waxayna ahayd xarunta ugu ballaaran ee militari uu Faransiisku ku leeyahay ee qaaradda Afrika. Waxa ayna hadda qaadanayaan door aada muhiim u ah oo la xiriirta istiraatiijiyada isku xirta Pacifiga iyo Hindiya, sida uu sheegay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron.
Waa garta. Marka arrintan ma dan dhaqaalaah mise waxaa ku jirta istaraatiijiyad military oo Faransiisku damacsan yahay?
Faransiiska ayaa waxa uu xiriirka u isticmaalayaa sidii ku xoojin lahaa galgalka uu ku leeyahay Geeska Afrika. Bishii July 2024-kii, Macron ayaa waxa uu dib u soo cusbooneysiiyey heshiiskii Faransiiska uu kula jiray xukuumadda Jabuuti, wuxuuna xoojiyey doorkii Faransiisku ay ku lahaayeen qaaradda Afrika, isagoo ka baxay gobollada saaxilka, gaar ahaan galbeedka Afrika. Intaa waxaa dheer Faransiiska in uu baadi goobayo inuu xiriir xagga iskaashiga militariga la yeesho dowladda Etoobiya. Macron ayaa taageeray dalabaadka Etoobiya ay ku raadinayso deked, Faransiiskuna waxa uu ballan qaaday in uu ku taageerayo Etoobiya inay dhisato ciidan badeed. Taana waxaa qayb ka ah heshiiska Iskaashiga Etoobiya iyo Faransiisku ay galeen 2019-kii, Faransiiska ayaa waxa uu geeyey gobolka saraakiil ka caawinaysa Etoobiya xagga tababarka ciidanka badda. Etoobiya waxaa la ogyahay inayna bad lahayn, laakiin waxaa loo hanqaltaagayay waxa weeye badda Soomaaliyeed. Intaa waxaa dheer, marka laga gudbo dadaalka military oo Faransiisku wada, Faransiisku haddana waxa uu sii xoojinayaa xiriirka dhaqaale oo bariga Afrika la leeyahay. Intii lagu guda jiray bishii December sanadkii 2024-ka, booqasho uu ku tegey caasimadda Addis Ababa ee dalka Etoobiya, Macron waxa uu ballan qaaday inuu Etoobiya ku taageerayo in dhaqaalaheeda ay furfurto. Waxa uuna siiyey 100 milyan oo euro oo uu ku kaabayo mashruucyo Faransiisku ay ka wadaan halkaas, oo hay-adaha samafalka ee horumarinta ee Faransiiska ee la yidhahda AFD ayaa maalgelintaas sameynaysa. Kenya ayaa sidoo kale waxay noqotay xarun dhaqaale oo irid u ah Faransiiska, waxaana Faransiisku uu maalgashtay xagga isgaarsiinta, xagga quwadda iyo xagga kaabayaasha. Faransiiska hadda Kenya waxa weeye xukuumadda shanaad ama dowladda shanaad ee maalgashata, halka shirkadaha Faransiiska ee ka shaqeynaya waddanka Kenya ay 50 ka ahaayeen, hadda waxay marayaan 140 10kii sannadood lasoo dhaafay. Sanadka 2023-kii qarashka ay ururka Midowga Yurub iyo Kenya ee xagga ganacsiga dhex maray waxa uu gaaray 3 bilyan oo dollar. 16% ayuu kor u kacay marka la barbar dhigo sanadkii ka horreeyey 2018-ka. Dhanka Tanzania marka loo wareego, Faransiiska arrimo dhaqaale xoog leh ayuu halkaas ka wadaa, wayna sii koraysaa. Ganacsiga uu la yeeshay waddanka Tanzania waxa uu gaaray 111 milyan sanadkii 2023-ka. 10 milyan ayaa ku darsantay sanadkii 2020-ka. Faransiiska shirkadihiisa ayaa waxay ka shaqeynayaan xagga quwadda, xagga gaadiidka iyo xagga labada xukuumadood inay saxiixdeen heshiis 2024-kii lagu ballaaranayo iskaashiga xagga isbeddelka cimilada, kaabayaasha iyo xagga horumarka beeraha. Faransiisku marka xoog badan ayuu gelinayaa wadamada Soomaaliya ku hareereysan.
Waa gartay. Wadamada Soomaaliya soo hadal qaaday ku hareereysan, doorka Faransiiska iyo Jabuuti, Etoobiya, haddii aad xoogaa noo sii dulmarto, Maxamed.
Faransiiska ayaa waxa uu ku maalgashtay ama maalgelinayaa awooddiisa aanan ciidanka ahayn. Hindisayaal waxa uu wataa, gaar ahaan Jabuuti iyo Etoobiya, in uu maalgeliyo arrimo dhaqan iyo arrimo waxbarasho, mashaariic waxbarasho iyo kuwo dhaqan. Etoobiya Faransiiska hadda waxa uu dib u soo celiyey xiriirkii uu la lahaa Etoobiya, waxa uuna dib u habeyn ku sameeyey kiniisad qadiima oo taariikhi ah oo la yidhaahdo Lalibela. Waxaa sidoo kale uu bedelay oo casriyeeyey oo ka dhigay goob dalxiis loo tago qasrigii uu lahaan jiray Boqor Xayle Salaase. Waxaa madaxweynaha Faransiiska Macron uu daah furay bishii December 2024-kii in la xoojiyo xiriirka taariikhiga iyo midka dhaqameed ee Faransiiska uu leeyahay waddanka Etoobiya. Faransiiska waxaa sidoo kale uu dardar geliyey luqadiisa in wax lagu barto, gaar ahaan caasimadda Addis Ababa waxaa laga bilaabay mashruuc gabdhaha dhigta iskuulka kalkaaliyaha caafimaadka inay Faransiiska wax ku bartaan. Waxaa sidoo kale la dardargelinayaa hay-ado kale oo ah Faransiis lagu baro dhalinyarada iyo ardayda Etoobiya.
Waa gartay. Aynu ku soconna, Maxamed, inagoo dhanka Soomaaliya saameynta arrintaas ku yeelan kartana aan ku weydiin doono. Marka waxaan oo Faransiiska haddii uu sameeyey oo aad ka hadashay dhanka dhaqaalaha, siduu u kordhiyay shirkadaha iyo inuu la wareego xitaa dhankii xamuulka iyo ganacsiga, maxay yihiin caqabadaha ka hor imaan kara Faransiiska?
Faransiiska awoodda uu leeyahay inuu dhiso, inuu saameyn fiican ku yeesho bariga Afrika waxay ku xirnaan doontaa saddexda arrimood oo soo socda. Waa marka koowaade, waa inuu la tartamaa Shiinaha iyo Turkiga oo labadoodaba saameyn xoog leh Iyo xiriir xoog leh ku yeesho gobolka. Faransiisku waxa uu u baahan yahay in uu wax weyn ka bedelo nidaamkiisa diblomaasiyadda iyo midka dhaqaalaha si uu u noqdo nin xiriir saaxiibtinimo laba yeelan kara gobolkan. Waxaa sidoo kale loo baahan yahay Faransiisku inuu kasoo kabto taariikhdiisa guracan ee xun ee uu ka dhaxlay xilligii gumaysiga oo dhibaatada weyn ku hayay wadamadii gumaysan jiray. Faransiisku waxaa waajiba inuu dib u qiimeeyo magaciisa iyo qiimaha uu leeyahay. Waa inuu iska dhigaa cid la aamini karo, saaxiib wanaagsan noqon kara, halkii uu ka ahaa awood wax gumaysata oo cadow ah oo xaasidnimo kula dhex jirta dadka ay dalalkooda haysato. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska, Stéphane Séjourné, ayaa booqasho mar uu ku barayay 2024-kii waxa uu carabka ku adkeeyey inay muhiim tahay in laisu dheelitiro saaxiibtinimada ku salaysan in Faransiiska uu xushmeeyo Kenya, Kenyana ay xushmeyso Faransiiska oo uu wejiga bedesho. Qodobka saddexaadna waxaa lagu sheegay in uu Faransiiska uu caddeeyo inuu noqon karo saaxiib la isku halayn karo. Faransiiska hore ayay militarigiisa ugu guuldareysteen howlgalladii military ee uu ka fuliyey Saaxil, taasoo shaki weyn ku dhalinaysa inuu Faransiisku awood u leeyahay inuu amni ahaan caawini karo wadamada gobolka Afrika ka jira, sababtoo ah khatarihii uu sheegayay ee argagixisada iyo tii arrimaha badda ee dhibaatada ka jirtay labadaba waxbaa ka qaban waaya markay galbeedka Afrika marayso. Gobolkaana sidoo kale arrimahaas ayaa ka jira ayaa laleeyahay, iyadoo bariga Afrika ay hadda noqonayso goob cusub oo saameyn culus caalamka o dhan ku yeelata. Faransiiska ayaa waxaa waajib ah in uu xaaladaha miriqsan ee isbedbedelaya uu la tacaamulo si uu isu dheelitiro dhaqaalihiisa, militarigiisa iyo dadaalkiisa diblomaasiyadeed, si uu fursad oga helo qaaradda mar kale, maadaama tii hore ay ka bacday ama ka burburtay.
Waa garta. Marka ma ku guuleysan karaa marka bacdama galbeedka Africa aad sheegtay in laga soo dharbaaxay halkan inuu Shiinaha iyo Turkiga iyo Maraykankii iyo quwad lahaa iyo Ruushka hadda laftigiisa oo danaynaya, ma la oran karaa waa ku guuleysan karaa?
Faransiiska hanqaltaaga uu hanqaltaagayo inuu saameyn fiican ku yeesho bariga Afrika waxay calaamad u tahay isbeddelka istiraatiijiyadeed ay siyaasadda arrimaha dibadda ee Faransiisku ay sameynayso, oo lagu riixayo sida ay hoos u dhaca weyn iyo khasaaraha iyo fashilka uu kala kulmay galbeedka Afrika. Wuxuuna u baahan yahay in awoodaha sii kordhaya ee waaweyn ee caalamka ka jira ee gobolkan ku tartamaya ayuu wuxuu rabaa in uu daba ordo. Intaan waxaa dheer, waxaa aad u sii kordhaya awoodaha waaweyn in ay saameyn leeyihiin. Hase ahaatee, saaxiibtinimada xagga militariga ee Faransiisku isku dayayo iyo maalgashiga dhaqaale uu ka sameynayo geeska Afrika iyo siyaasaddan diblomaasiyadda xagga dhaqanka afkiisa iyo inuu dadka bara iyo mataqaanaa xagga xirfadaha caawinayo, Faransiisku wuxuu isku dayayaa in uu casriyeeyo ama dib u soo nooleeyo xiriirkii iyo meeqaamkii uu qaaradda Afrika ku lahaa. Hase ahaatee, Shiinaha iyo Turkiga iyo jilaayaasha kale uu ka mid yahay Maraykanka ayaa goorta gobolka hore u joogay. Faransiiskana waxa uu la kulmayaa in ay culays badan ku noqonayso inuu buur dheer fuulo si uu u noqdo awooddii uu lahaan jiray iyo meeqaamkii uu adduunka ku lahaan jiray, haddii la arko sida ay isu bedelayso arrimaha caalamka. Faransiiska marka la fiiriyo shacabkiisa waa 60 milyan ilaa iyo 70 milyan. Awal waxa uu xukumi jiray dalal marka la isu geeyo dhulkiisa shan laab ka weyn. Hadda laakiin waxaad moodaa in uu noqday nin tacbaana oo daalan. Waxaadna moodaa in uu rabo in uu la tartamo buurtaas dheer ee tartanka xooggale loogu jiro gobolka geeska Afrikana uu door ku yeesho markay ugu yaraato.
Waayahay, annaga Soomaalida marka aan dib ugu soo laabanno, dabcan xaalka waddanka waynu ognahay iyo caqabadaha jira. Haddii marka kasoo bilow Tanzania, Kenya, Ethiopia iyo Djibouti, markii hore Faransiisku uu saameyn weyn ku lahaa, Sidee bay Soomaalida u saameynaysaa marka arrintan, Maxamed? Soomaalidu se ma ka warqabtaa dagaalkan juqraafi siyaasadeedka ah ee ku hareeraysan?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican, waa su-aal taabanaysa mustaqbalka Soomaaliya. Marka la fiiriyo ganacsiga uu ka derdergelinayo Faransiiska waddamadan uu u yimid Kenya iyo Tanzania, ganacsatada uu tartanka kula jiro waxa weeye ganacsatada Soomaalida. Soomaalida wey cidda ka shaqaysata haulage-ka ama badeecooyinka gaadiidka lagu qaado. Soomaalida weeye waxa ka shaqaysta shidaalka. Labadaas ganacsi oo ah ganacsiyada ugu waaweyn oo ay Soomaalida ka shaqayso ayuu hadda soo galay. Waxaa intaa dheer in Faransiiska uu ku taageersan yahay Etoobiya, kuna taageerayay inuu u tababaro ciidankii badda ayagoodan bad lahayn, lana qabo inay badda cas deked ka hesho, kuna taageerayo. Waxaa intaas dheer in uu xoojinayo xiriirka uu Etoobiya la leeyahay xagga militariga. Jabuuti hore ayuu Faransiisku u joogay, laakiin Jabuuti waxa ay noqotay waddan yar oo culays badan Faransiiska lagu soo saaray. Dalalka hadda jooga Jabuuti ee ciidamada u joogaan waxa weeye Faransiiska ayaa ugu saameyn yar. Shiinihii baa jooga, Maraykanka baa jooga, Sacuudi Arabia xataa joogta. Waxa ay noqotay Jabuuti meel ciidamo badan ay isugu yimaadeen. Faransiisku marka waxa u hanqaltaagayaa meeluu asaga gaar u leeyahay. Haddii uu Eritrea oo bad leh xiriir la yeelan lahaa, Eritrea waad ogtahay waxa weeye waddan madax banaanidooda iyo xorriyaddooda aad u ilaashada, go'doomin fara badanna ay ku hayeen reer galbeedka muddo dheer. Laakiin marka uu dayac tirayo goobaha taariikhiga oo kiniisadaha kamid yihiin, oo ay kamid yihiin qasrigii hore ee Xeele Salaase, waxa weeye xodxodasho iyo inuu usoo dhowaado dowladda Etoobiya. Etoobiya iyo Soomaaliya xiriirkooda weligood ma wanaagsaneyn, haddana waxyaabo cusub ayaa soo kordhay, inkastoo hadda dowladda Turkiga ay kala dhex gashay oo heshiis laga shaqaynayo labada dhinac sidii ay u kala faa'iidi lahaayeen ganacsi ahaan, ha noqoto in korontada Etoobiya loo iibkeeno Soomaaliya iyo in ay Kenya Etoobiya hesho dekado ay isticmaasho. Laakiin tii hanqaltaagga military ahayd waxaad moodaa arrintaasi inay hoos u dhacayso. Laakiin Faransiiska muddada fog Soomaaliya waxa ay degan tahay buqcad aad istraatiiji u ah oo Ilaahay makaniyey, ama badda cas ha noqoto ama badweynta Hindiya ha noqoto. Waxaadna moodaa weligeedna ay ahayd Soomaaliya inay cadow badan lahayd, in wadamada waaweyn oo dhan ay u hanqaltaagayeen inay xiriir la yeeshaan. Soomaalida marka laga rabaa sidii ay u samaysan lahaayeen barnaamij iyo siyaasad iyo qorshe istiraatiijiyadeed oo lagu eegayo muddada fog, Faransiiska iyo dhaqdhaqaaqiisana ay la socdaan ee gobolka ka socda, isla markaasna ay keensadaan siyaasad iyo xirfad ay oola tacaamulaan. Soomaaliya hadda xiriir waa la leedahay Turkiga, Maraykankana hadda wuxuu isku dayayaa inuu Soomaaliya xiriir wanaagsan oo weyn la yeesho marka ay arrimaha siyaasadda ay si fiican u caga dhigato. Laakiin waxay ku xirnaan doontaa fara dhuudhuubnaanta xirfadda iyo sida Soomaalida u akhriso sadarada dhexdooda, waxay Carabta ku tirahdo bayna suduur ama between the lines. Laakiin Faransiiska ha moodin dowlad u naxariisanaysa Soomaaliya inay tahay.
Maxamed, aad baad mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi.
oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.